Dowladda hay-adaheedoo dhan ay khuseeyaan oo dhan in ay hortabinta siiyaan dib u eegista iyo meelmarinta muxuu ahaay xeerarka uu hadda uu ka hadlayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee uu lahaa waa la sameeyey. Xeerarkaasi in la dedejiyo si loo waxeeyo ay u dhaqan galaan. Waxyaabaha oo xeerarkaasi hadda hor yaallaa golaha wasiirada ee la rabo inay usoo gudbaan baarlamaanka waxaa ka mid oo aada u weyn xeerkii guddoomiyaha maxkamadda sare si qurxoon u sheegay, laakiin waxaa xeerkii qoyska. Xeerkii qoyska xeeraa noo jiray soo maaha, 75-tii la sameeyey oo dagaal ka dhacay oo culimo ku dhimatay oo dad badan ay ka gadoodeen oo dhibaata ka dhacday. Dabcan waayahan dambe o dhan laguma dhaqmin, laakiin haddana inaan lahaano mid, maxaan ku ihahdaye, duruufta maanta iyo dadkeenna iyo mujtamaceenna iyo habnololeedkiisa iyo, maxaan ku ihahdaye, qiyamkiisa iyo, maxaan ku caqiidadiisa ka jawaabayo, in qoyska Soomaaliyeed iyo wixii shu'uunta, muxuu ahaay, dadka la xiriiro dhanba ka hadlayahay, in annagu noo gaar yahay, ajnabi nagalama dhexeeyo, maxaan ku wax kale nagalama dhexeeyaan, mujtamaceenna ayuu u gaar yahay oo muxuu ahay uu ka hadlaya, muxuu ahay, ama hagaajinaya shu'uuntiisa. Waa ka mid meelmarinta marka xeerarkaas cusub xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo la ogyahay xeerarka aan ku dhaqanna maanta ee noo jira maxkamadaha yaallaahay qaarkood, askariga taraafikada ah haddii uu xadgudub taraafika u dhaco waxaa lagu ganaaxaa shilin Soomaali. Shilin Soomaaligii 60 sano ka hor dadka lagu ganaaxayeyna qiimihiisa iyo valuega maanta uu leeyahay waa wada garan karnaa. 20 shilinaa la ganaaxay ama 100 shilinaa la ganaaxay markii la yidhaha qofkaasi inta ay leedahay. Sidaasay wax walba marka ay yihiin, halka shilinkaasi uu ka tegey iyo maanta meesha uu joogo ayaa waxa kaloo dhanna ay yihiin oo cadaaladda loogaga baahan yahay in, maxaan ku irahday, lagu dhaqo. Marka waxaan rabnaa in arrintaasi ay muhiimad u lahaato. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, sida halkan horeyba looga wada dhawaajiyey bayaanka ku jirtay, wax kaamil ah ma jiraan, wax walba waa bilownay, waa socdaan, waxbaa naga dhiman, waxbaanan qabanay, waxaan qabanaan ku faraxsannahay, waana ku faanaynaa oo waaba naga maqnaayno nooma qabadsanayn, laakiin macnaheedu maa inay wax walba noo dhan yihiinna ma ahan. Oo wasiirka iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo senataradda intaba, muxuu ahaay, halkan way ka sheegeen, laakiin cadaaladda wax weyn oo macnole oo la taaban kara ayaa laga qabtay. Ugu yaraan dadka Soomaaliyeed inay arkaan oo ay dhegaystaan maxkamaddii oo shaqaynayso oo telefishinka oo live noqdo, film ama video lasoo googooyo oo lasoo kakabay oo laisku soo xirxiray aanay ahayn, ee saacadda aad daawanaysaa iyo waxa lagu maxkamadda dhexdeeda looga hadlaya in ay yihiin. Dadku waxay ka qayb maxkamadaha militariga maxaa live looga dhigaa? Ayada lafsideeda waa cadaaladii, soo maha? Hadduu ninku uu uniform ka gashtay, mas-uuliyad gaara uu qaaday, laakiin dee cadaaladii dalka iyo garsoorkii dalka iyo maxkamadii iyo xeerkii nidaamkii ayaa askariguna mudan yahay, dadkana uu ka mudan yahay. Oo maxaa ku marka yacni waxay ka mid ahayd dadka Soomaalida inay arkaan taas lafsadeedaa 100% sax ahayd iyo 100% ay dhammaystirneed iyo 100%-ha live laga wada dhigay, wax dhan maaha. Laakiin trendiga ama meesha aan u soconnahay waxay tahay dadka inay arkaan, ka marqaati kacaan, wixii khaldanna ay qabtaan, ay yidhahdaan nama qabato tan, naguma habboona. Ama dadka inta maxkamadda fadhida, inta garsoorka fadhido, inta ugu cilmiga badan ma aha, kuwa badan oo ka cilmi badanaa bannaanka jooga ay dhihi karaan maya, meeshaas way khaldan tahay, ama si fiican looma turjumin, ama si saxa looma sheegin, ama xeerkii ama qodobkii ku habboonaa looma deliishan, ama aayaddii ku habbooneed looma deliishan, ama meeshii ku habboon lama marsin. Dad khubara ah oo dhihi karaa bannaanka jooga, laakiin waa inay arkaan. Haddaanay arag ma ka jawaabi karaan. Muxuu ahaay, marka waxaan rabnaa Sheekh Usuuli oo London joogaahi ma ka hadli karo waxa maxkamadda albaabadeeda xiran yihiin dhexdeeda ka dhaca, laakiin markii maxkamadda ay furan tahay oo telefishinka uu ka fiirsado u arko, waa berri waa ka hadli karaa. Wuxuu dhihi karaa maalintaas meeshaas xoogaa waxbaa waxaan habboonaynaa laga yiri, ama sidii waddadii waddaan ahayn waa ka dhihi karaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed in loo soo bandhiga, arkaan, og yihiin cadaaladda si ay ugu qancaan. Waxaa ugu dambeeyey mathaal haddaan usoo qaado dadka Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aada iyo aada magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Taqaanaa dadka Wiil markuu dembi galo, reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku idhahdaye, la diro, dibadda loo diro, si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafihiisa ha ku baxsado ama ha la diro dibadda u cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interpolaa loo diray ninkii, dibaddaa laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldembiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii, halkaana haddana isagoo xiran laga waday, waxaa lagu soo sallimay. Dadaalka dowladnimadu meesha uu maraya waa meeshaas. Wax kasta iyo dembi kasta oo dalka inta ka dhacaya dibadda loola cararay maanaan soo wada qaban, fursadna umaanaan wadeelin, laakiin intii laga daba carari karay oo la raadi karay waa la dabagalay, waana la raadiyey.